الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وصار بأهله آنس من جانب الطور قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Cashirkan cashirkii 158aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 29aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 50aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lqasas ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiriirsan yahay. Waxa aynu cashirkii hore u dambaysiinay ee aynu ku dhaafnay marka Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muuse calayhim assalaam ay caqdigii ijaarka sameeyeen. Iijaabka waxaa jeediyey Nebiyullaahi Shucayb, Nebi Muusena qubuul buu keenay. Nebiyullaahi Muuse waxaynu tilmaannay markii hore fakad inuu ahaa, nafna uu la baxsanayey, in la dilo la damacsanaa. Markaa lujuu siyaasi ah ayuu ahaa, waa soo baxsaday. Nebiyullaahi Shucayb waa uu soo dhoweeyey, nabadgeliyo ammaan buu ugu bishaareeyey. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin, wax baqdin iyo buuq iyo dhibaataha inuusan ka walwalayn ayuu u sheegay. Heerkaa markii la marayey, martina uu yahay Nebiyullaahi Muuse, ayay gabadhii macluumaad bixisay oo tidhi: aabba, ninkan ha iska sii dayn, xoog iyo adeegba waa u baahan tahay, ninkaana laba laysku xushuu leeyahay, waa xoog badnaan iyo ammaano. Markaa nin xoog badan oo Aamina wey, ninkan yuusan kaa baxsanin. Shucayb warkii gabadhuu ku qancay, caqdul ijaarkii buu soo jeediyey. Qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Nebiyullaahi Muusena wuxuu la noolaado oo Shucayb oo kale ah oo qiimi badan wuu u baahnaa, waddankiina noqo degdega uma lahayn. Jawaab buu bixiyey. Qaala Nebiyullaahi Muuse: Daalika baynii wa baynak, warka aada soo jeedisa anigana aqbalay, isagaana inoo dhexeeyoon ku wada dhaqmaynaw. Wuxuu codsi ku daray labada madal, ama 8 sano ama 10 sano, mid alla midkii uu ku dhameeyo khidmada inaanan mutaalabo dambe iyo codsi loogu noqon. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Heshiiskii markuu dhammaaday oo markaa labaadna Shucayb nacam uu yidhi, ama 8 ama 10 labada madal kii adigaad khidmada ku joojisaba dalab iyo buuq dambe iiga baqi maysid. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Labadoodii hadday caqdigii dhammaysteenna waa laba nabi, kolka waxay shaahid ka dhigteen Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa. Meeshaa waxaa muuqata muraaqabatullah, say u xusuusan yihiin midna midka kale ama shirqool ama dhagar ama waxudhin inuusan lahayn. Allah la markhaati geliyey. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Nabiyullaahi Muuse oo kunturaadii dhamaystay waa kana. Markii nebiga la weydiiyeyna ee la yidhi Nebiyullaahi Muuse labada ajalkees dhammaystiray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam akharuhaa wa awfaahaa, 10kii buu dhamaystiray. Nabi Muuse oo 10kii dhamaystiray, 30 jir baynu ku sheegnay. Dalka markuu yimid isna 40 baa u buuxsantay, risaaladii baa soo muuqata. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse oo 10 sanana meeshaa ku dhaqmayey, xaasna yeeshay, markaana carradii noqod duqdii waa nooshahay qiimiga badnayd ee Nebi Muuse dhashay, is yidhi waktigiina la ilow, muddadiina dheeraatay, carradii ku noqo oo qaraabasalaan iyo booqasho same. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi falamaa goortii qadaa Muusaa, Nabi Muuse uu dhammaystiray ama gutay alajal, madashii lagu heshiiyey, 8 sano uu khidmaynayey, ariga raacayee dadaalayey, inuu guuro sow ma aha, oo wasaara uu la guuray Nabi Muuse biahlihi xaaskiisa gabadha markiiba lagu dar, carruur bay dhashaa la leeyahay. Kolka uu xaaskiisii la guuray, dhaxbaa markaa la marayey, waxaa laga tegey Madyan iyo Shucayb iyo Shaam baa laga tegey, waxaa loo socdaa Masar. Markaa Siinay baa la marayaa. Siinay marka la marayo Nabiyullaahi Muuse jidkii baa ka lumay. Marka isagoo yaaban, habeenna ay tahay, waktiguna waa haddoo kale xagaawe, qabow baa jira xaddhaafa oon loo adkaysan karin. Kolkaa qabowgii iyo cawanimadii iyo jidkii oo la gafay, dhulkoo duura, Muuse waa ka qasanta. Waxaa u baxay markaa iftiin. Aanasa wuxuu arkay Nebiyullaahi Muuse min jaanibi Tuur. Markaa wuxuu ag marayaa Tuuri Siina ayuu agteeda marayaa, Masar buuna u socdaa. Buurta Tuur la yidhaah wuxuu dhinaceeda ka arkay naaran, iftiin. Iftiinkii hadduu arkay wuu farxay. Cidduu waa yaabanayd, idinku halkiina soo jooga, iska sii jooga oo isuga, aniga iftiinkaasaan eegaya ama war iyo waxbaan ka helayaa khabar waddada igu toosiya, ama cala al aqal qorida baan idinka keenayaa aada ku dirsataano dhaxanta ka kulashaan. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi liahlihi xaaskiisii la socday, uu wuxuu ku yidhi imkithu, in la badan yahaa muuqata waa jamciyey, imkuthuu sii jooga meeshiina ha dhaafina, inii aniga Muusaa aanastu waxaan u jeedaa naaran iftiin, lacallii mudni. Kelimatu lacalla wuxuu uga cabiray ma oga, ma soo laaban doono Nabi Muuse. Marka lacaladii wax ku ool bay u noqotay, markii horeba inuu dabkeenayo ma xaqiijinin. Kelimatu lacalla la arkay uu ka cabiray lacallii mudni aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa min annaar, iftiinkaa baxaya, bikhabarin warna anfaca, aw jadwatin qori, min annaari daba, lacallakum tastaluun, likay tastaluun, inaad ku diirsataan qorigaa dabkaa daraaddii. Nabi Muuse oo iftiinkii yimid arag, meeshii iftiinka ka baxayay markuu taagan yahay yaa xag eebba lagala hadlay. Falamaa goorta ataa Muuse uu yimid haa naartii, iftiinkii hadduu yimid aanuudiya la dhawaaqay min shaati'i ilwaadi, meesha waa tog, togga dhinaciisii baa laga dhawaaqay, al ayman ee Muuse midigtiisa ahaa. Togu midig ma leh, waxa midig iyo bidix le Muuse wey. Iftiinkii buu dhex taagan yahay dhankiisa midiga Muuse oo isla waadigii dabka ka baxayay dhinaciisa Tuurisiina wey.
Waadigii Rabbi ammaanay ee Muuse lagu yidhi fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa. Labada kabood siib, laba kabood oo aan daahir ahayn buu wataa la yidhi. Haddii kale bacdulmufasiriin waxay leeyihiin adduun iyo aakhiraba meel iska dhig, hawl weyn baa lagu dirayaa, risaale iyo arrin culus oo Rabbi xaggii ka timid ayaa lagu dirayaa. Ka daaweyn waxaad awal ku fikiraysa oo dhan, wax ka daaweyn ilaah ikhtiyaarkiisii inuu kugu dhaco oo uunkiisii kaa doorto oo markaa uu kugu dejiyo waxyigiisa, sirtiisana kugu aamino, addoommahan ii hanuuni uu ku yihaa, tashriif intaa la eg wax walba ka weyn, aakhiriya adduunba waa soo gudagelaya, tanaa ka daaweyn. Kolkaa fakhlacna calayka, meeshaasaa gabartii iyo arigii iyo ilmo waxay wadatay lagu wada iloobay, hawl cusub baa abuurantay. Kolka waadigii buu taagan yahay, min shaati'i ilwaadi, waadiga xeebtiisa ama hiriqiisa alaymani ee midige ayaa Muuse looga dhawaaqay. Cagta meeshuu ku hayay filbuqca, bar gudaheeduu taagan yahay oos labada lugood ku hayaa. Buqcadu waa qidca meel ardi, bar waaye meel yar ayuu cagaha ku hayaa. Almubaaraka, meel la barakeeyey oo iftiinkii eebba ku dhacay oo rasuul eebba lagu caleema saaray oo annubuwatu warisaalatu laysku siiyey wey. Meel sahlan ma waa meel muqadasa. Almubaarakati la barakeeyey. Kolkaa iftiinka gaar ahaan geed buu ka dhex baxayaa, min ashajara, geedaa laga dhawaaqay. Dhawaqa meeshuu ka baxayo waa geed Muuse markaa agtiisa ku taal, dhexdeedaa iftiinkuu ka baxayaa, waa nuurullaahi, nuurka wax kale maa. Nuudiya haddii la yidhi, warkii la yidhi kan waay, an yaa Muusa, Muusow, innii aniga kula hadlaa, ana aniga aada warkayga maqlaysidee kula hadlaayo iftiinkan, Allahu macbuudkii xaqa ahaabana. Kolka haddaad malayn lahayd meesha waa cid leh, ma shirqoolba, ma jinni iyo jaanba, waa maxay iftiinkan iyo buuqan iyo waxaan meelaan la degnayn dadna uusan joogin iftiinkan ka baxa muxuu noqon doonaa? Haddaad isweydiin lahayd waxaasoo dhan xagga dhig, inii ana Allah, axadka kula hadlaya macbuudkii xaqa ahaa ee magiciisu Allah ahaa wey. Magicii markii la sheegay sifa min sifaatihi caza wajalla, rabbulcaalamiin, uunka idaylkii, adiga Muusa iyo makhluuq idaylkii axadkii abuuray ee lahaa ee maamulayaa kula hadlayo. Waxa u dhammaatay Muuse ogaayey marka hadalkii iyo wixii jiray inuu waxweyn yuhu ogaaday markii lala hadlay oo uu degay oo uu qancay. Awalna Muuse eber ma ahayn, goortaan soo niri walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman. Masaruu joogaa, waana 30 jir, 10 sanaa laga joogaa. Marka Muuse waa agaasiman yahay, nin qiimi badan oo Rabbi murti iyo sawaab waafajiyey, xagna cilmi dhuunta ka keenay, laakiin nubuwada iyo risaaladaa maqan way isku duwan yahay Muuse, nin sahlan ha u qaadanay. Waxaa Ilaah ku yidhi wa an alqi, Muuse dhulka dhig, casaaka ushaada. Ushuu ariga ku jiray oo ulnimo uu watay, ulnimona uu u yaqiinay. Yaa tura ushaan ma ul caadi ahaa mase Nabiyullaahi Aadam ayayba ku sinay oo markii jannada laga soo bixiyey uu soo qaatay, nebiyaasha kale dhexli jiray, kolba ninka uu waayeelka qaban jiray. Kabacdii Shucayb bay ag taallay, inuu Shucayb waayeel yahayna waa ogaanay, wa abuunaa shaykhun kabiir. Kolkaa rasuul dhaylaha soo baxay oo Muuse la yidhaah, usha soo in loo dhiiba ma aha, usha ushaasay ahayd, caadi ma aha. Kadaa qiila waa la yidhi, waalcilmu cinda Allah. Ushii dhulka dhig, dhulka hadduu dhigay way iska beddeshay ulnimo, xalaq muuqanayo dhabay noqotay. Falamaa goorta uu ra'aa Muuse arkay haa ushii tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso oy boodayso, ka'annahaa aada moodid jaanun subxaanyo, fudaydka iyo orodka isaga daba laabanayso, hadday hore u soconayso, hadday dib u laabanayso, sida eebba socodka ugu sahlay buu arkay inay yaab leedahay. Wallaa waa jeedsaday mudbiran, isagoo dhabarka dadbo dhab u cararay, walam yucaqib mana soo laaban, naftuu la cararay, ushaa ku dilaysuu is yidhi. Markaas Ilaah baa la hadla yidhi yaa Muusa, Muuse hoy, aqbil, usha ka hor jeeso, walaa takhaf, hana cabsanin, innaka adiga Muuse ah aaminun mid nabad qaba oo min alaaminiin inta xag eebbe laga nabadgeliyey kamida aad tahay wa.
Soo noqoy Muuse, ushii hadduu u yimid oos qaatayna ulay u noqotay. Waxaa loogu daray ushii uslug Muuse geli yaddaka gacantaada fii jaybika khamiiskaaga jeebkiisa inta geli. Jeebkan miya ama saan looma tolan jirin, meelahan guduhu jeeb ku lahay, meeshaan gacanta geli. Gacanta meeshii hadduu geliyey takhruj, gacanta waa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa, iftiinka ka baxaya gacantana uu yahay min hayri suu, xuma la'aan oo baras iyo cudur iyo jira maaha, ee gacantu waa caadi, jirkeedana waa sideedii, dhogorteedii bay leedahay, nalkaana ilaah kor saaray. Haddaad gacantii ka cabsooto see lagu maslaxaa? Gacantii nalay noqotay, haddaan nal u baahnayn seen ku maslaxa gacantii? Waadmuum dun ilayka adiga Muuse dhankaaga waxaad u duntaa janaaxaka garabkaaga gacantii nuuraysay, haddana meesheedii ku celi oo qalbiga geli min alrahabi min ajli rahab, baqdin daraate. Laba shay iska soo horjeeda farsamo yaqaanadu markay samaynayaan isku si inay ku keenaan ilal aan muhandisiintu ma gaarin. Waxay ku leeyihiin haddii waxaan la xiraana saana loo xiraa, haddii la furaana saana loo fura. Waxaan rabnaa xirid iyo furidiiba saan inay noqoto. Ilaaha yaqaana, addoomaha ma yaqaanin. Gacanta haddii la shida jeeshaa la gelina, haddii la baktinaana meeshiyaa la gelina. Waxay lamid tahay doontii Nebiyullaahi Nuux markii dadkii uu fuulay oo la dhaqaajiyey, bismillaahi mujriha wa mursaaha. Haddii la socodsiina bismillaahi yaa laleeyahay, haddii la joojinaana bismillaahi yaa laleeyahay. Mursaaha joojinteeda iyo wa majraaha dareerinteeda labadaba bismillah. Ilaaha marka yaqaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse haddaad gacantii ka cabsato meesheedii ku naq. Kolkaasaa la yidhi fadaanika qira wey, fadaanika qiro kale wey. Labadaas oo waxaa la marayaa ushii iyo gacantii aburhaanaani, laba xujo waaweyna waxaa lagaa siiyey labadaa xujo min rabbika, rabbigaan kula hadlaayee ku abuuray ee rabbulcizati waljalaal ayaa labadan xujo ku siiyey. Intee la aadaa gabartii qoridabay sugaysaa, warkeeda laguma jire. Ilaa Fircawna wamaley, inta ka bex horay u soco, Fircoon iyo dadkiisii aad ilaa Fircawna, malcuunkii Fircoon ahaa iyo waxaad aadaa waa malaa'ihi, raggii xukunka iyo talada la hayay. Sababka markaa Fircoon iyo raggiisa in rasuul Muuse oo kale oo mucjizo laga badiyo geesi ah loo diro keenay waa maxay? Innahum kaanuu qawman faasiqiin, dad ardaala oo ilaah ku gacan sayray oo iyaga dhexooda iska rabbi yeeshay oo dibadda uga baxay daacadii eebiya diin idaylkeed oo ardaala wey. Kolkaa waxaa lagama maarmaana inayan dunidu saa ku socon oo xad loo yeelay edeb darrada Fircoon, sidii neef intuu u yeelay uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa. Waxaas waxaa dhegaysta miya? Xad in loo yeelo la edbiyo cidyaha laga jaro. Muuse inta ka baxo, inahum Fircoon iyo dadka la jira kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagoobay. Falamaa goortii qadaa Muusa alajala madashii uu gutay oo wasaara biahlihi ciddiisa uu la guuray, uu aanasa arkay min jaanibi tuur buurtii weyneed dhinaceeda naaran iftiin. Qaala wuxuu Muuse yidhi liahlihi xaaskiisii umkusuu jooga, inii aniga aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, lacallii mudni aatiikum aan idinla imaado minhaa naarta bikhabarin war aw jadwatin qori min annaari kamida, lacallakum mudnaantiina tastaluuna inaad kulashaan oo ku diirsataan. Falamaa goortii ataaha Muuse uu dabkii yimid, hanuudiya la dhawaaqay min shaati'i ilwaadi waadigii dhinaciisa alaymani midige filbuqcati bartii gudaheeda almubaarakati la barakeeye khayrka la kor saaray min ashajarati geed xaggeed waxaa laga yidhi ayaa Muusa Muusow inii aniga kula hadlaa ana aniga ah Allaahu macbuudkii xaqa ah rabbulcaalamiin uunka uu rabbiga ahaa, wa an alqi dhulka dhig casaaka ushaada. Falamaa goorta uu ra'aahaa Muuse arkay tahtazu usha inay dhaqdhaqaaqayso kaannahaa usha aad moodid jaanun mas ama subxanyo aad moodid, walla Muuse jeesay mudbiran isagoo dhabarka ballaariyey, walam yucaqib ma soo laaban ilaa an qaala eebba uu ka yidhi yaa Muusa Aqbil usha ka hor jeedso, walaa takhaf hana cabsan, innaka adiga min alaaminiin inta xuma ka nabad gashay ee xag eebba ammaanka laga siiyey aad ku jirtaa. Uslu geli yadaka gacantaada fii jaybika khamiiskaaga duleelkiisa geli, takhruj gacanta waa baxaysaa baydaa iyadoo cadoo min hayri suu xuma la'aana. Wadmumdun ilayka adiga janaaxaka gacantaada xaggaaga u dun min alrahabi min ajli rahabi haddaad cabsooto ay baqdin ku gasho ood ka cabsooto ama sidaadaba xoogaa wadnaha hadduu ku gariiro gacanta korka uga qabo, insha allahu wadnaha waa joogsanaya. Fadaanika labadaasna burhaanaani laba xujo min rabbika rabbiga xaggiis lagaa siiyey wey. Waxaa lagu siiyood aadaysaa ilaa Fircawn ninka ardaalkaa iyo wa malaa'ihi inta uu xukumee la nool. Innahum iyaga kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaaga ah. Nabiyullaahi Muusa warkii u soo gudbay, warkii eebba waa dhammaaday subxaanahu caza wajalla. Kolkaa waxyaalihii iman karay ayuu nabiyullaahi Muuse sheegtay. Wuxuu ka bilaabay sababku waddanka kaga yimid maxay ahay? Waa kii ninka dilay nacaskay qaraabada ahaayeenna uu kashifay, ninkii naasixa ahaana u soo digay. Yaa Muusa ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Kolkaa meeshii iyada ahayd godobtu uga yimid baa jirta, iyadii buu carabka ku dhuftay. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi rab yaa rabbi, waataynu ogaanay Muuse qiimigiisa weligii markuu soo socday dilkii ninka laga bilaabo innii dalamtu rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii. Markii la yidhi waa lagu cafiyeyna, rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira. Waa lagu dilayaa, shir baa loo fadhiyaa haddii la yidhi rabbi najinii min alqawmi dhaalimiin. Maa u Madyan hadduu yimid oo u baahan yahay rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kolka intaasuba rabbi la soo dhaqmayoos yaqiinay sooma, cid kaleba ma aqoonin, qof kale lama hadli jirin, warkiisoo dhan wuxuu ahaa rabbi rabbi rabbi. Kolkuu soo baxo jidka ku soo dhacay casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Marka he waaba lis hortaagan yahi. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow innii aniga Muusaa qataltu dilay minhum reerkaad ii diraysa Fircoon iyo dadkooda nafsan ninaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluu inay igu aaraan. Marka aaraha waa jiri jiray, qoladii nin laga dilo inay iyagana qoladii kale nin ka dilaan waa wax horreeyey. Nabi Muuse le waaba la i raadinaa, haddii aan carradii tago ninkaan dilaa la ii dilaa. Fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluun inay ninkii aan ka dilay dartiis ii dilaano igu aran. Ilo labaadna waxa wey warka caddayntiisa waa layga badiyaa. Taas waa muhim, ninka fagaara joog ee ummad la hadlaya codkar inuu yahay oo waxaan laga maarmin. Waa tii nabiyullaahi Daawuud ilaah ku ammaanay oo uu yidhi subxaanah washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Hadalka kale jaridiisa, codkarnimada iyo hadalkoo xibnihiisa la yaqaan oo aan ziyaadana loo yeelin nusqaanna loo yeelin, inta kaasoo horjeedeed la hadlaysa la qanciyo wax sahlan maaha. Nabi Muuse taasi waa ku liitaa, Haaruun baa igu dhaamuyi, waa liitaa aniga, Haaruun baa igu dhaama, bal Haaruunna igu dar. Waa akhii walaalkay Haaruunu ah, huwa Haaruun baa afsaxu caddayn og minii aniga xaggayga lisaanan hadalka, ee fa arsilhu isna rasuul ka dhig maciya aniga Muuse alla jiridayda ridan ha ii gargaare, yusadiqnii qiro kala wey, ha ii rumeeyo markaan hadlo war ninkan waa runtii ha i yidhaaho. Innii aniga Muusa akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun. Ninkaas waa nin ardaala oo adkaaday, intaasna la caabudayay. Waxaad wadaan wax kama jiraan haddii la yidhaah nin sahlan oo qoorta dhiibana ma aha, bal aniya Haaruun aan isu daba joogsano. Iniyo aniga akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun inay ibeeniyaan yidhaahdaan waxaa tahay lama arko, tanaan ka cabsanayaa. Waad arki doontaa Fircoon oo wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Itaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru binuurillah. Qofka mu'minkaa ee alla ka baqaya een qalbigiisa dembiyaal ka badan, naftiisu ay daahirka tahay, wuxuu maleeyaa suu ku beenoobaa wa ma dhici karto, waa adagta. Tanaa ku iman doonta.
Kolkaa labadan arrin uu jeediyey Nabi Muuse. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa qataltu waan dilay, minhum qibdi nafsan aan ka dilay, oo fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluun ninkii in dartii la i dilo oo la iigu aaro wey. Wa akhii walaalkay Haaruunu ah, huwa Haaruunba afsaxu war caddayn og minii xaggayga lisaanan carabka iyo hadalka, ee fa arsilhu u dir Jibriil Haaruun isna nabinimadii hala gaarsiiyo. Markaa isagu Masar buu jiraa, kana Tuurisiinuu taagan yahay. Fa arsilhu dir Jibriil ee Haaruun u dir, Haaruun rasuul ka dhig, maciya aniga la jiridayda, rid-an ha ii gargaaro wasiir iyo kaalmiya gargiir ha ii noqdo gargaar, yusadiqunii ha ii rumeeyo waxaan idhaah. Markaa laba nin waxay jeediyaan iyo nin wuxuu jeediyo kala culus. Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun Fircoon iyo dadkiisa inay beeniyaan. Inahanuu nabiyullaahi Muusena ritay. Jawaab rabbulcizati waljalaala laga rabaa. Qaala ilaah wuxuu yidhi: sanashuddu adkaynay cadudaka gacantaada waxaan ku adkaynay, biakhiika walaalkaa baan ku adkaynay, walaalkaa baan gacantaada ku adkaynay. Macnaa saad adiga u codsatay Haaruun waa kugu darnay. Weliba Haaruun haddii lagu daray khaadim iyo adeega gacan yaraana maaha, waa mas-uul mithlahu isna rasuula wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana: wanajcalu waxa aan yeelay lakumaa labadiina sultaanan xujo oo mucjizaadaa la idinku ayiday, dad sahlan oo shalab shalaba ma ihidin, idinkaa xujiya burhaan iyo quwa aada leedihiin oo quwatullah aa macakuma. Marka haddaad tidhi Muuse waa cabsanayaa, falaa yasiluuna Fircoon iyo dadkiisa gaari maayaan ilaykumaa adiga Muuse iyo Haaruuna idin gaar wax dhiba idinma gaarsiin karaan. Idhabaa biaayaatina mucjizaadkaan idin siinay labadiinii la taga, waxaad ku bishaaraysataan antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Guulna xaggiinay jirtaa. Af haddii laga wada hadlo idinkaa garta helaya, addima hadday la isu qaado ishu dhanaanaatan arrintuna idinka adkaanaya. Kolkaa idinkoo guul ku bishaaraysanaya oon walwal qabin jidka ku dhaca, walaalkaana lagugu darw. Qaala eebba wuxuu yidhi: sanashuddu xoojinay cadudaka gacantaada iyo garabkaaga, biakhiika walaalkaa baan ku xoojinay, wanajcalu yeelay lakumaa labadiina sultaanan awood, mucjizaan idin kor saarnay, laba rasuulna waa tihiin, dad sahlan ma yihidin. Falaa yasiluuna Fircoon iyo dadkiisa gaarsiin kari maayaan wax darara ilaykumaa idinka wax dhibaataa idinma gaarsiin karaayaan. Ee idhabaa la taga biaayaatina mucjizaadkan aan idinku taageernay la taga, antumaa labadiinaan Muuse iyo Haaruun iyo waman inta itabacakumaa adinka idin rumaysa idin raacda alghaalibuuna adkaanahu.